Ciidamo tiro badan oo kuwa militariga dowlad goboleedka Puntland ayaa 24kii saacadood u dambeeyey kusii qulqulaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo uu dhowaan ka dhacay fal iyo dil kufsi isugu jira oo loo geystay gabadh yaroo 12 sano jir ah. Ciidamada Daraawiishta ayaa kuwa laga gexiyey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana ciidamadani ka tirsan yihiin guutada loo yaqaano Aana ka dhan ee ku sugan jiida deegaanka Tukaraq ee iska hor fadhiya ciidamada Soomaaliya kuwa Puntland. Ujeedada ciidamadan militariga loo geeyey magaalada Gaalkacyo ayuu taliyaha ciidanka Daraawiishta Puntland, Sarreeye Gaas Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen, ku sheegay inay tahay golo lagu xasilinayo ammaanka magaalada iyo inay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen dadkii falkaa geystay oo aan weli gacanta ciidamada ku jirin. Waxaana sidoo kale taliyuhu sheegay in falkan ay ciidamada boolisku waxba ka qaban kari waayeen, islamarkaana ay sababtay in ciidamada militariga la geeyo. Howlgalladan ay ciidamada Gaalkacyo ka bilaabeen ayaa lagu magac daray Caasha Maxay Galabsatay. Toddobaadkii hore ayay ahayd kadib markii meydka gabadh yar 24 saacadood qoyskeedu la'aa meydkeeda lasoo dhigay goob aan ka fogeyn gurigooda, waxaana meydka gabadhan yar ka muuqday calaamado muujinaya kufsi iyo dil loo geystay gabadhan oo lagu magacaabi jiray Caasha Eliyaas Aadan. Dhacdadan ayaa si weyn looga gelgelishay, waxaana magaalooyin badan oo Puntland ka tirsan ka dhacday mudaharaadyo, banaanbaxyo shacabka ku dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno ciddii falkan geysatay. Cabdirasaaq Cismaan, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.